Soo dhawaada saaxiibayaal, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday duleedka markaan magaalada Garowe. Wararka ayaa sheegaya in gabar 13 sano jir ah maanta lagu hor kufsaday waalidkeedii oo taagtaagan, waalidkeedii oo dayaya ayaa hortooda lagu kufsaday. Waa dhacdada ugu xanuunka badneed ee tan iyo ebed aa maqlo. Waxbaa la dilay, waxbaa la gubay, waxbaa la dhacay, waa maqalnaa, laakiin dhacdadan oo kale waa ay noo dhineed in gabar da'yar oo 13 sano jir ah waalidkeeda lagu hor kufsado. Waa wax markaan aanay indhaha laga qabsan karin. Waxaan rajaynayaa inaa muuqaalkaa qaban doonta oo aa meel dheer geysaan si oo u gaaro bulsho badan oo Soomaaliyeed, loona qabto caqabadaha ka taagan Soomaaliya, khaasatan kusoo lalaabta maalmihii ugu dambeeyey ama toddobaadyadii ugu dambeeyey. Sawirka idiin muuqdo waa gabar markaan da'yar, taa oo markaan da'yar lagu sheegay 13 sano, waxaana kufsaday saddex nin. Waxaa sidoo kale dadka deegaanka ay noo sheegeen in saddexda nin ay ku libisnaayeen markaan dareeska ciidanka. Waa eedna sheeko kale. Waxaan ka rajaynayaa dhacdadan la yaab kale ka dhacda Garowe in markaan laamaha amniga ay markaan gacanta kusoo dhigi doonaan ragga ka dambeeya falkan. Saciid Cabdulaahi Deni haddii uu dhacdadan oo dabakici waayo ama ciidamada amniga ee Garowe ay ku soo qaban waayeen sida ugu dhaqsiyaha badan nimankii falkan argagaxa la geystay, waxaa markaan sidoo kale ku fashilmi doono taliska halkaas ka jira, khaasatan madaxweynaha Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni. Fideogan gaarsiiye meel dheer, siina share gareeya si markaa caqabadaha loo xaliyo. Maanta waxaa xallin kara caqabadaha waa idinka, idinkaana meel dheer geyn kartaan. Dhacdooyinkaana ma ahan kuwa cusub, waana kuwa inta badan ugu soo laalaabanaya maalmihii ugu dambeeyey. Ama qandaraasa lagu soo qaato ama wax qoran ha ahaadaano, laakiinse waxaanoo kale Soomaalinimo haddii ay jirto indhaha lagama qabsan karo. Dheereeya fideoga, meel dheer geeya, siina share gareeya, sii share gareeya. Nacallaa shaydaan ku yaal. Bal fiiri gabadhan da'da yar, waa 13 sano jir, waxa ay hor taagantahay waalidkeed ayagoo dayayaan oo aan waxba dhihi karin. Ammaanka loo furta qorigii asaa hortooda lagu kufsaday. Maciilka weyn baa jira, maciilka weyn baa jira. Nacallaa shaydaan ku yaala. Soomaalinimadii halkay aaday? War dadku dad iscunamay noqdeen, macnaha dadku ma baahalay noqdeen, yaa baahale caadi miyay noqdeen? War qof waalidkeeda lagu hor kufsanayo ma ceeb baa hartay? Ma wax harmaa jiro? Maya, wax noo dhiman oo aan sugayno oo noo haray ma jiraan.